Ciyaartoyda United-ka waxay ku raaxaysanayeen habeen ay kooxdu casho ku wada cuneen maqaayadda Chinese oo ah meel lagu magacaabo Tatu, xilli 3 daqiiqoon ka dambeeyeen xafladda ciyaartoyda ay xifiltamaan Manchester City ku guuleysanayeen abaalmarinta PFA. Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho oo ahaa goolalayaashii Manchester finalka FA Cup-ka Manchester ku garaacday City ayaa lagu daray liiska musharaxiinta abaalmarinta daayarta PFA-da. City ayaa afar ciyaaryahan ku lahayd abaalmarinta, iyadoo Phil Foden loo caleemo saaray ciyaartoyga ragga ee sanadka. Erling Haaland, Rodri ayaa sidoo kale ku jiray liiska musharaxiinta abaalmarinta quruxda badan, waxaana lagu daray kooxda xilli ciyaareedka PFA Premier League uu heliyo kabtan Kyle Walker. Dhammaantood waxay joogeen xafladda abaalmarinta ee ka dhaceysay Opera House, iyadoo xidigaha United ay ku raaxaysanayeen caweys ay u dhammaayeen. Kadib guushii soo daaday ay ka gaareen Fulham ee habeenadii Jimcada, Luke Shaw, Rashford, Højlund ayaa dhammaantood la arkay iyagoo ku caweynaya maqaayad ku taala Manchester. Xitaa Garnacho iyo Mainoo, kuwa u tartamay abaalmarinta PFA, ayaa u muuqday inay ka niyad jabeen xafladda, taa oo beddelkeedana ay aadeen maqaayad. Ciwaan ayaa looga dhigay Manchester oo casho sharaf weyn ku samaysatay xilli cadowgooda Manchester City ay abaalmarinaha daldalanayeen. Ciyaartooyda City ee qaata abaalmarinta ayaa dhammaantood labis qurux badan halkaa ku yimid, halka Manchester kuwii ciyaarayay maqaayadooda fadhiisteen iyagoo halkaa ku caweynaya. Xitaa kama maqnayn daafaca dhaawac muddada dheer ku maqan xilligan ee Leny Yoro ama Leny Yoro. Labada Manchester ayaa kuwa xifaaltan badan uu ka dhexeeyo, laakiin xilligan waxay u shidantaa kooxda City, halka Manchester ama United-ka iyaduna raadinayso mar kale inay dib u shido shumaceedii magaaladan.